Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka caawa sida tooska aan idinkala soo hadlayno waa markaska Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Geed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xilligan saacaddu waxay maraysaa 8 saac iyo bar. Sida aad gadaasheeda ka maqashaanna, halkan caawa waxaa ka socdo dhafarka siyaaradii Alleh ha u naxariistee Sheekh Cumar Sheekh Cali oo ku magac dheer Sheekh Cumar Madoobe, oo sannad kasta xilligan oo kale halkan lagu qabto siyaaradiisa. Waxaana caawa ka soo qayb galay dhafarka qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, kuwa ay ku kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Halkaanna waxay u yimaadeen siday u weynay lahaayeen una xus lahaayeen Allah ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cumar Sheekh Cali oo ku magac dheer Sheekh Cumar Madow. Inta uu socday dhafarka ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay dhafarka, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Cumar Sheekh Cali.
Waxaan cawada joognaa ziyaaradii dhafarkii sheekheennii weynaay jaliilka ahaay, Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Sharmaake, dhafartiisii ayaan joognaa cawada. Maanta waxaa soo dhammaaday bannaanbixi, cawadan waxaan maraynaa dhafartii. Waxaa lagu dhigaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wardhiigley, xarunta weyn ee mowlaca Sheekh Aadan Dheere. Mahadda ka gaarta waxaa intaan oo jameeca oo dariiqooyina iskugu wacay sheekheena jaliilka ah Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, ziyaartii awowyihiis Sheekh Cumar. Waxaanoo jamaacaha dariiqooyina asaa iskugu wacay. Ziyaartana waxay ka kooban tahay adcun iyo khiro oo la akhrinayo iyo Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankii waa la soo akhriyey, cawadana waa dhafartii ziyaarta. Tawxiidkii hadda noo dhammaaday, insha Allah haddii Ilaa yidhaah. Saacadduna hadda 9-kii u dhowdahay. Marka kullu dariiqatan Qaadiriya waxaa la ogeysiinaa dhammaan inay cawada dhafartii sheekheenna ay tahay.
Caawa waxaan joognaa dhafartii sheekhaynii, jadkaynii, aabbahayna, awoowahayna, Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Cumar Madow.
Ziyaaradiisii dhafarkeediiyaan joognaa caawa, maasha Allah. Waxaa ka soo qayb gala duruqu suufiya oo dhan say u dhan tahay ayaa ka soo qayb gashay ziyaarta dhafarta caawa. Bannaanbixi galabtou dhacay, caawana dhafartiiyaan joognaa, maasha Allaahu. Waa isku dhacda xadrada, tawxiidkii iyo khayraadkii iyo sadaqadii la wadaa, maasha Allah. Marka caawa dhafartii aan taagnaa ziyaartaas oo lagu dhigay oo lagu qabanaayo xarunta Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Waxaana gelihaya ziyaarta saaxiibulwalaayaha faca weyn Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, oo ziyaartii halkan ay ka socota cawada, xadradii iyo mataqaanaa khayraadkii. Inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay mataqaanaa khayr iyo barako iyo ziyaado Allah siiyo. Sheekha nafaxaadkiisa Allahna siiyo, isagana Allah nicmo naasila Allah uga dhigo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, markaska Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Keed Jeceel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.